Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qeybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Asxaabteyda, maanta video yaraa idin wadaa. Intaan videogan yarkaa u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa si islaamnimada ay ku jirto oo bini-aadanimada ay ku jirto in ay iigu soo duceysaan. Waa xanuunsanahay weliba muddo badan, laakiin alxamdulilah inta la soconayo weli waa la caafimaad qabaa. Waa mahadsantiin walaalaheyga. Videoga idiin wado markaa u guda galo waa malawax oo aada soft u ah, maadaama ay bishii barakeysaneed ee Ramadaanta ay nagu soo food leedahay. Waxaa fiican waxa markaad Ramadaanka sameysanayso before inaad practice ku sameyso oo isku dayda inaad sameyn karto. Marka waxaan rajeynayaa in aad, maxaa la dhahaa, aad ka faa-iideysataan hadduu Ilaahay yiraahdo, anigana aada iigu soo duceysaan si niyada oo Ilaahay uu i caafiyo, sababtoo tahay January dhammaadkeeda, February oo dhan ilaa hadda isbitaal ayaan saas uga daba noqonaya, iska yaraha xanuunsanaa. Asxaab badan oo customerkeyga ama dadka i taageerana meesha waan ku kulana, dabcan way daawan doonaan videogan. Iisoo duceeya inuu Ilaahay caafimaad isiiyo. Soo qofka markuu caafimaad qabo ayuu wax badan qaban karaa. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Meesha waxaan ku haysanaa makiinadii wax lagu shiidayay. Subax wanaagsan waaye hadda anaga subaxee noortaa. Meeshaas waxaa ku jirta saddex xabo oo ukun ah. Intana waxaan kusoo shubay 2 qaado oo sokor ah. Subagaasaa isticmaalaya, dhulkuu iiga dhac, marka waa soo dhalaaliyey, meel yar ka jabay. Marka waa u qiyaaseysaa inta markaas kugu filan. Kadib waxaan ku qasi doonaa caano, laakiin waxaan ku dareynaa cusbo. Waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Sidaa ujeedaan, waxaa rabaa insha Allah mala wax aad ka wada heli doontaan inuu meesha kasoo baxo. Waxaan kusoo shubayaa burka. Waa u qiyaaseysaa inta markaas adag kugu filan. Kadib caanaha ayaa biyo uga dhigaynaa. Kaamiradaa kor idinkugu qaadaa. Caanahana isticmaalaa, laakiin waa soo qandicinayaa, ogaada asxaabteeda. Ujeediin, caanihiyaa ku shubayaa, halahaasaa hadda ku shubayaa. Kadib waa daboolayaa. Haddii uu, maxaa la dhahaa, ay igu yaraadaan waa ku darsanaa. Marka markaa shiido isku soo noqoneynaa. Waa shiidi, si fiican oo u shiidmay, welina shiidisaa u dhiman. Waxaan kusoo darayaa waxyariis oo baking powder ah oo rabo inaan ku shiido. Baking powderkan ma ahan baking powderka caadiga, waa mid oo mandhaasiga iyo waxyaabahaas lagu daro iyo ceeshka iyo. Marka haddana waa ku shiidayaa. Meel walbana waa ka heleysiin kaas. Dukaankeyga xataa wuu yaalaa umaleynaa, 50 shilin la gadaa, lacag badan ma joogo. Marka insha Allah baking powderkaasaa ku daray, waana shiida haddana. Kadib waa isku soo noqoneynaa. Xabadii kusoo shubay oo u horeysay indha indhuu sameynaa, soo ma jeediin? Waa ka faa'iideysanaysaan insha Allah.
Haddaa rabto saliid kale waa ku dubi kartaa, haddaa rabtana saliiddaa ku qastaa ku filan. Marka saliiddaa ku qastaa ku filan subaga oo butterka. Marka saliid kale ha ku qasin, dabkana ha dheereenin oo zaa-id ha u dheereenin. Marka waxaan inaga rabaa inaad ka faa'iidaysataan insha Allah. Gedinaysaa. Baarta waa kusii heen kartaa guduud quruxsan suu kuugu noqdo. Hadda tantii u horeyso waa birta, markay sii kululaato waxay sii noqonaysaa guduud qurux badan. Insha Allah waa ka faa'iidaysiin. Idinkaa arki doona suu kusoo baxo quruxda. Hadda waa ka saas u guduuta, soo uma jeediin? Marka haddii aragtidna waa kusii heen kartaa oo guduud kale aad sii rabto, laakiin uma baahna inaad saliid iyo wax kale kusii dudubtid, quruxuu kugu soo baxayaa. Markaas hadda intaan okay waaye, anaa ka bixinaya. Waxaan kusoo shubayaa xabad kale, waxaan marinayaa fiish. Marka wax badan ma ku shubaysid, laakiin qiyaasaa ku shubay, waana soo socodsiinaysaa suusa butac butac u noqonin. Markaasa indhindhan wuu yeelanaya, maasha Allah, quruxna wuu kusoo baxaa. Waxaa la rabaa dee inaad ka faa'iidaysataan insha Allah, anigana aa idiin soo dadaalo. Markaasaa birta hadday sii kululaato, waxaa idin dhahay guduudu sii noqonaa, soo idima dhihin? Marka wuu sii quruxsanaanayaa. Saas ii la socda, marba marta ka dambeys quruxuu kusii baxaya. Markaasaa hadda saa ujeediin, fiiri, haddaay saas ma u guduudnayn, waa kii ugu horey maho. Marka mar walbo birta way sii kululaani, laakiin dabku meesha ugu dambeysa gee aada u yaray. Ha kuu gaduudta haddaa istiraado oo dheereysa ma fiicno, birta iyadaa iska soo kululaanayso. Waa kaasaa, haddaa rabta waa kusii heen kartaa. Marka anima sasaxaa marinaa markasta. Saasaa ugu jaleecinaya. Maasha Allah, quruxuu kusoo baxaya. Markaa saas kusoo dhameeyo ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Xabaddan waa idin tusayaa, kadib waan soo dhameynaa. Waa qurux guduud quruxsan, maasha Allah, waxba lagama qaban karo insha Allah. Xabadaada malawax Iyo timirtaada yartaa iyo koobkaaga qaxwada haddaa ku afbilaabato, waa u qabtaa xataa, maadaama uu Ramadaan soo socdo. Insha Allah haddaan fiicnaado, cuntooyin badan ayaan rabaa inaan soo geliyo insha Allah. Iisoo duceeya le. Adoo saliid kale ku shubin oo guduudana soo uma jeediin. Marka saasaan kusoo dhameynaa, asxaabey. Okay, walaalahayga qaaliga, waa kaasaa malawixii quruxda badnaa, sidaasuu kusoo baxay, jileec eh, soft eh, smooth eh. Waxaad ka garan kartaan inuu jilecsan yahay ama uu soft yahay, uu macaan yahay wixii lagu daray. Marka waa sadar muuqdo su-aal ka dhan, sidaa hore idinkugu sheegaybo. Waxaan idin leeyahay insha Allah, dariskaa qaylina, raali ahaada. Sidaa hore idinkugu sheegaybo, waa ka faa'iideysiin, si fiican aad uga faa'iidi doontiin. Waana mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen, sida quruxda badan aad iila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Insha Allah waxaan idin leeyahay malawax qurux badan kusoo dhawaada, maadaama uu Ramadaanka soo socdo, ka faa'iideyso intaan Ramadaanka la gaarin, gurigaaga usii sameyso insha Allah. Waa waxyaabaha oo mar walbaba ugu horeeyo marka la afura la sameysto. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, quruxda badan la sharafta leh daawasho. Waxaana idin leeyahay insha Allah waxyaabo kaleeto oo qurux badanna waa idiin soo wadaa insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, waqtigu nagu simo. Intaan videoga iyo videoga xiga ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Hadday tahay markii kuugu horeysay oo channelkeena aada soo booqatana, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelkana aada on ka dhigto, like-tana nagu qabato, comment qurux badanna aada noo reebto. Waa mahadsan tahay walaalahayga qaaliga quruxda badan leh ama sharafta leh. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.